Warbixin lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo The Guardian ayaa waxaa si faahfaahsan looga hadlay tacdiyo la sheegay in shaqaalaha Soomaalida lagula kaco xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Waxaana ururada caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya fadhigoodun yahay xarunta Xalane iyo airboortka magaalada Muqdisho lagu eedeeyey inay iska indhatiraan aqoonta iyo weliba khibradda dadka Soomaaliyeed ee la shaqeeya, iyagoo sidoo kale lagu eedeeyey inay naasnuujiyaan dadka ajaaniibta una dhiibaan shaqooyinka sarsare, halka dadka Soomaalidana loo dhiibo shaqooyinka hoose. Qoraalka lagu daabacay wargeyska The Guardian ayaa sidoo kale lagu sheegay in xitaa aan loo ogolaanaynin dadka Soomaalida inay arrimahaasi ka hadlaan, iyagoo ka cabsi qaba in shaqooyinkooda ay ku waayaan. Waxaa kaloo la sheegay, sida wargeyska ku cad, in aan laga qaybgelin ajandiyaasha iyo weliba go'aanada looga hadlayo arrimaha Soomaalida. Dhibaatada kale ee lagu hayo shaqaalaha Soomaalida ee UN-ka la shaqeeya ayaa lagu tilmaamay inay tahay iyagoo laga qaado teleefanada, islamarkaasna waqti dheer ay shaqada ku jiraan oo aan la ogolayn inay eheladooda ay la hadlaan, xitaa haddii ay qoysaskooda ay ku timaado arrimo deg dega. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool ee magaalada Muqdisho oo iyaguna la socda dhacdada waa arrimahaasi ama uu ka hadlay wargeyska The Guardian ayaan maanta wax ka weydiinay siday u arkaan warbixintan ay qortay wargeyska The Guardian ee la xiriirta tacadiyada ee xarunta Xalane lagula kaco shaqaalaha Soomaalida.
Maanta wacyiga ka jira shaqala'aanta Soomaali haysatay ee baahsan, ee Soomaaliya ay baagamuudada tahay, ee carruurtii Soomaaliyeed tahriibayso, ee ay baaba'aysa, shaqala'aanta ku dhimanayaan, jabhadaha gelayaan, waxa u sababa airportka Xalane waxa ka shaqeeya ugu yaraan 6000 oo qof oo ajanabiya. Kaweelka dhaqaya Nairobi baa laga soo qaadaya, mushaharkiisuna waa $1000 baa ugu yar. Ka elektronistiyaanka Nairobi baa laga soo qaadaya, ka wax dhisaya Nairobi baa laga soo qaadaya. Farsamo yaqaankii Soomaaliya ay taqaana shaqadii nolosha dabaqada hoose ay qaban lahayd waxa laga keenayaa Nairobi. War haddaba Xalane ma airport Nairobi ku yaallo Kenyaati leeyahay baa talow miyaan Soomaaliya lahayn? Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in nalaga saaro dadka ajanabiga ee ka shaqaynaya Xalane oo ay ka shaqeeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh, mid xirfadeed iyo mid qalinba. Annagu waxaanu odayaashii Soomaaliya, raggii dowladda soo dhisanay, waxaanu ognahay in iminka la diyaarinayo guryihii magaalada Muqdisho xitaa shaaqayadahu inay noqdaan dad ajanabi ah. Waxaasina wax Soomaaliya anfici karta maaha. Shaqala'aanta baahsan waxa sababaya dadkan ajanabiga ah hana laga saaro. Hijindheero iyo midhmidh hawlyara dee waanu hawlwadeennaa, shaqo aanay Soomaaliya garanayn qaban karaa dee waa macquul. War shaqaalaha 6000 ee qofa ajanabiga ah ee wasaaraddii shaqadii shaqaaluhu aanay ogayn Soomaalina, horta waxaan oga tacsiyadaynayaa wasiirkii shaqadii shaqaalaha hadda laga bedelay. Wuxuu ahaa qof aqoon daran oo aan awoodi karin inuu Soomaali shaqadii shaqaalaha u matalo. Waa wasaaraddii shaqa abuurka, waa wasaaraddii la doonayay dalka sooran horumar gaarsiiso, waa wasaaraddii la doonayay dadka ajanabiga shaqada ka joojiso. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa loo magacaabay wasaaraddii. Ninkii wasaaradda la fadhiistana waa tan dastuurka loo magacaabay. Sida wasaaradda shaqadii shaqaalo u fadhiistay buu dastuurkana ula haraya. Dee yaa wax qabanaya? Hogaamiyuhu haddii aanu awood u lahayn wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu, haddii ay wasiirku uu saambalgarayn kari waayo inu dadka ajaanibigaa joojiyo, yaa kale qabanaya? Dadkeena maqaaxida fadhiya. Wasaaraddii shaqada u lahayd, wasiirkii siyaasadda wasaaradda maamulaya baa wuxuu ahaa qof liita oo aan awoodba u lahayn, khibrad shaqana aan ahayn, shaqa dowladada horena weligaa kasoo inji ooyeysta ahaa. Inji ooyeystuhuna inji ooyestayaashan ajanabigaa ila isagoo meelahaas ku soo noolaaye nin dee cadaadin saari karaya moohayn, waxbuu xerinayay. Hadda nin Soomaaliya wasaaraddii loo magacaabay, waxaa lagu baaqaynaa wasaacatal wasiir. Odayaal Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaaliya o dhan maanta waa bilaa shaqo. Dadka ajanabiga wasaaradda shaqadii shaqaalaha wasiirkaa maamulaya, xukuumaddu wasaarad iyo dad baa u qaabilsan shaqa abuurista iyo shaqada dowladda. Waxaan ka codsanaynaa inuu joojiyo dadka Xalane ka shaqeeya ajanabiga oo naga saaro oo.
Magacaygu waa Cabdullah Sheekh Xasan, ku magac dheer Cabdullah Siyaasi, kuna baxbartay, ku barbaaray, kuna dhashay magaalada Muqdisho. Marnaba gees noogama bixin magaalada Muqdisho. Jaamacadaha waan ku dhameeyey, ha ahaadaan dibloomooyin, ha ahaadaan baaj, wax walba waan ku qaatay. Dhab ahaantii waxaa dhibaysa oo anigu intaas ku jiray oo qubiya qacdaas ku dhex jiray, waxna ku barta marxaladaas adag in.
Anigiyo inaan shaqo waayo oo haddana beddelkaygii in magaalada Muqdisho in aan ku shaqeeyo ahayd in laga keeno waddamada qaar ajaanib laga shaqeeyo, taasoo haddana ay ku shaqeeyaan mishaar intaas ka badan oo qofka Soomaaliga uusan ku shaqaynin. Skillskii iyo xirfaddii iyo wix dhan wuu leeyahay qofka Soomaaliga, waa laga helaya ayadoo la raadinin, haddana ajaanib laga doorbidaya. Taasna waxay keeni kartaa in dhalinyartii ee magaalada Muqdisho ay ku nooleed dhibaatii dismoral ay dareemaan oo niyaddii ka jabto oo ay ka tahriibaan waddankii oo badahaasay ku dhintaan ama ay ku dayactirmaan waddanka, ku dayacmaan waddanka iyo qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale anigo dhan in badan waxaa arkay dhalinyar magaalada Muqdisho ku nool oo bajaajkii wata oo haddana meel ka shaqaysa weysay, haddana bajaajkii wadaan, waana walaalahan, waana ka danqanaya dhab ahaanteeda xanuunkaas. Inkastoo naftirkeeda xirfadee tahay, laakiin haddana bajaajta naftirkeeda shaqo ay tahay, laakiin haddana marxaladda uu qofkii u qalmo aan skills maaha qofkaas skillska xirfadda uu leeyahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlayey shaqo la'aanta haysta dhalinyarada iyo weliba sida dadka ajaaniibta looga faa'iideeyo shaqooyinka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka jira, gaar ahaan xarunta Xalane. Waxaanu ku eegeynay warbixintii ay qortay The Guardian ee lagu eedeeyey ururada caalamiga ee degan xarunta Xalane in ay faquuqaan shaqaalaha Soomaalida, halka muhiimad gaara ay siiyaan dadka ajaaniibta ah. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon, si toosa waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr oo barnaamijka qaybka ayaa idinku soo foolay, balse markan war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Africom ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn ay ka geysteen gobollo ka tirsan Soomaaliya oo lagu dilay nin ka tirsan kooxda Daacish. Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan duqeyn lagu dilay ku-xigeenka ururka Daacish ee dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdixakiin Dhacob. Waxaana dilkan faahfaahin dheeraada ka bixiyey taliska Maraykanka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo Africom. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa waxaa lagu shaaciyey in 14-kii bishan duqeyn dhanka cirka ay la beegsadeen gaari uu saarnaa hogaamiye ku-xigeenka labaad ee kooxda Daacish ee Soomaaliya oo marayay deegaanka la yidhaahdo Xiriiro oo ka tirsan gobolka Bari. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in sargaalkan uu ahaa shakhsigii soo abaabulay weeraradii ka dhacay deegaanada Puntland. Waxaana qoraalka ka soo baxay Africom lagu yidhi: waxaan sii wadi doonnaa taageerada aan siino dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarinta. Waxaan xoogga saari doonnaa weerarada lala beegsanayo xarumaha kooxda Daacish si ay u yaraato baa lagu yidhi awooddooda. Waxaana Africom sidoo kale ay sheegeen inay bartilmaamaysan doonaan kuwa fuliya weerarada isqarxinta, ayuu yidhi agaasimaha dhinaca ammaanka ee Maraykanka u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Greg Alonson. Waxaana Africom warbixintan ay soo saartay ay sidoo kale imaanaysaa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA lagu sheegay in gobolka Bari lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Daacish. Dowladda Maraykanka ciidamada Soomaaliya ka jooga ayaa sii xoojiyey duqeymaha dhanka cirka ay ka fulinayeen Soomaaliya, kuwaasi oo lala beegsaday xarumaha Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaana toddobaad ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay muddo kordhin loo sameynayo ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaana saxiixaasi ama qoraalkaasi Donald Trump lagu sheegay in ay dhici karto in ciidamada Maraykanka ay sii joogaan Soomaaliya muddo ku dhan 7 sannadood. Waa hagaag, warbixintaasi intaa aan kaga gudubno. Barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, TV-ga Somali Cable waad nagala socotaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka qayb galayay barnaamijka isdhexgalka bulshada ee lagu qabtay degmada Kaaraan, ayaa ka codsaday shacabka degmadaasi inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in degmada loo dhammaystiri doono adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin, isagoona kula dardaarmay maamulka iyo weliba shacabka degmadaasi in ay xoojiyaan wada shaqaynta xagga amniga iyo weliba xagga nadaafadda ee kala dhexaysa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa hadal uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waa dad weligoodba u taagnaa midnimo iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Caasimaddu waa muraayadii ummadda, waa qalbigii.
Si amnigiisa loo soo celiyana wuxuu u baahan yahay in qof walba uu kaalintiisa ka qaato. Marka maanta inaan imaano degmadii Kaaraan oo bulshadii sida quruxda badan noogu soo dhoweyso, noo muujiso dareenkooda iyo shucuurtooda inay diyaar u yihiin inay howlgallada amniga lagu sugay caasimadda kaalintooda ka qaataan, la shaqeeyaan hay'adaha amniga, iyadana waa farxad kale oo aan rabno bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogto aan la wadaagno, u sheegno shacabkii inuu isku tashtay, shacabka diyaar u yahay amnigana inuu kaalintiisa ka qaadanayo. Intaas ka sokow, waxaa la socotaan in baryahanba howlgallo ay ciidamadu ka wadeen caasimadda, sidoo kale xoogga dalku uu ka waday howlgallo labada Shabeelle, ujeeddaduna ay tahay labada Shabeelle in laga sifeeyo kooxaha argixisada ku dhuumaalaysanaya si aysan fursad ugu helin isu soo abaabulaan, qarax uga geystaan caasimadda, islamarkaana bulshadu ay dhib u geystaan. Si taas loo hirgeliyo, waxaa muhiima shacabka caasimadduna inay soo dhoweeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada u wado, oo aan hubno aragnay dhallinyarada iyo haweenkaba inay u diyaar garoobeen inay furimihiina tagaan. Haddana aan ognahay haweenka gobolka Banaadir inay bilaabeen inay raashin iyo agabba u geeyaan ciidanka frontiga, taasoo ujeeddadeedu tahay in shacabku isku tashto, islamarkaana amnigii nabadda uu yahay wax la wada leeyahay. Intaas ka sokow, annaga waxaan wadnay barnaamijkii darisaynta oo dhammaan degmooyinka 17-ka degmo ee caasimadda laga hirgeliyey, kaasoo dad dhallinyaro ah oo si xor ah, si mutadawacnimo ah, si oo volunteer ah ay uga shaqeeyaan xaafadihii iyo dariskii. Barnaamijkaas darisayntuu noqday mid runtii hirgalay, islamarkaana guri walba uu taabtay, ummad walbana maanta aan aragno sida ay isaga soo saarayaan dadka ku dhex dhuumaalaysanaya ee gabaadka u ah ee kooxaha argixisada ah. Taasna waa sharaf iyo karaamo shacabku soo hoyatay. Magaalada Muqdisho si ay barisamaadka hore ugu soo noqoto oo aan ballan qaadno inaan la tartanna caasimadaha adduunka, waxaa farxad ah 14-ka bilood aan soo dhaafnay in aan degmo kastoon tagno shacabkeedu heegan yihiin, islamarkaana la soo celiyay orientationadii, shacabkuna isbuuc walba isugu yimaadaan, aayahooda ka tashtaan, annagana aan kormeer ugu tagno. Taasna waxayna tusaysaa in magaalada kusoo noqonaysa sidii barisamaadkii hore, taasoo rajana gelinaysa in amniga iyo nabadeyntana ay sidoo kale iyadana noqoto caasimadii Afrika ugu wanaagsanayd. Waxaan kaloo aan ognahay oo aan ka dardaaranay maamulka degmadana runtii aan ku ammaanayno sida uu u dardargeliyey howlaha sugidda amniga, howlaha darisaynta, xoogga wadaniyiintana ay maalin walba u taagan yihiin inay dariskooda, waalidiintooda iyo walaalahoodba ay garab istaagaan, islamarkaana ay ka ilaaliyaan wax kastoo faldambiyeed keeni kara, wax kastoo dhib u keeni kara. Degmada Kaaraanna ay ku jirto degmooyinka ugu horeeya xagga amniga iyo nabadda. Waa mahadsantihiin. Dalka waa daafacina ayay dhaheen haweenka, runtii mar walbana lagu ogaa. Waxaa intaas sii dheer in degmada Kaaraan ay runtii degmooyin kale uga horeyso oo isu soo baxan iyo bandhigan iyo daahfurkan oo aan ku daadejinayn amnigii nabadeyntana ay dadkii baahiyaha gaarka qabay iyo guddigoodii ayagana ay halkan nala joogaan, taasoo na tusaysa in bulshada Kaaraan ay tahay bulsho isku duuban, u naxaysa dadkooda baahiyaha gaarka qaba, dadkooda nugul, waayeelka, haweenka iyo carruurta. Taasna waa midda keliya ee ummaddu ay isku taqaanay, dhaqan ahaanna lagu yaqaanay bulsho wada jirta, bulsho iska warqabta, bulsho isgarab taagan, bulsho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysa. Si haddaba barnaamijkan u hirgalo daadejinta amniga caasimadda oo aan u geyno waax walba, guri walbo, laan walbo, fallar walbo iyo darisba, Waxaana looga baahan yahay dadaal dheeri ah, waxaana looga baahan yahay ciidamada amniga ee howlgallada ku jira in lagu taageero. Waxaa kaloo loo baahan yahay in xaafad walba iyo daris walba roondo shacabkoodii ay samaystaan, habeenii maalin soo jeedaan, ciddii kusoo dhex dhuumatana ay farta noogu fiiqaan. Taasna waa midda keliya aan isaga saari karno dadka qaswadayaasha ah, dadka nabaddiidka ah, dadka raba inay argagax geliyaan shacabkan, dadka raba inay qarxiyaan shacabkeena. Marka taas iyada ah waxaan ku faraxsannahay kulankan maanta oo warbixinadan ka dhagaysanay, nalagu wargeliyey, nala siiyey in bulshadan ay tahay bulsho howlahaasoo dhan u diyaargarowday. Dhowaanaan rajaynaynaa kormeer ku imaan doona habeen walba si aan u aragno waax walba, daris walba, laan walba oo shacabka iyo hay-adihii amniga wada shaqaynaya. Taasna waxay noo keeni doontaa inaan amnigeeni wada suganno. Intaas ka sokow, waxaan hay-adaha amniga muddo ka wada shaqaynaynay sidii loogala shaqayn lahaa shacabka, oo aan rabno checkpoint walba ama meel walba isgoysa oo ciidamadu joogaanna guddoomiyihii waaxda, guddigii xoogaga, maamulkii degmada inay ayagana halkaas la joogaan si shacabka iyo hay-adaha amnigaba ay u tusaan sida ay shacabka ugu naxayaan, ugu damqanayaan, taasoo noo horseedi doonta amni waara oo aan annaga gacanteena ku samaysanay, annaga gacanteena leenahay. Sidaas daraaddeed waxaa noo ballana Kaaraan oo runtii habeen walba roondo laga dhex sameeyo xaafadaha iyo dariska. Waxaa noo ballana Kaaraan oo farta ku fiiqda cidda nabadda diidan, cidda dhibka ku haysa degmada. Waxaa noo ballanaa maamulka degmada iyo heer waax, heer laan, heer fallar iyo xoogaga wadaniyiinta, guddiga wacyigelinta iyo maamulka gobolka Banaadir, ayagoo iskaashanaya shacabkoodaba inaan usoo wada jeesano horumarinta caasimadda. Horumarinta caasimaddana waxay ku timaadaa shacabkeeda oo horumar ka qayb qaata. Maamulka gobolka, maamulka shacabkana wuxuu diyaar idin leeyahay inuu idinkala shaqeeyo sidii horumarkaas loo gaarsiin lahaa. Waxaan wadnaa dibudhiska dalka, waxaan wadnaa horumarka, waxaan wadnaa barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha muhiimka ah. Waxaad la socotaanoo jidkii Liido oo muddo rafaadsanaa inaan dhisnay, soo gaarsiinay halkan Kaaraan, ujeeddaduna tahay degmada Kaaraan inay bulshadeedu ka faa'iidaan. Waxaan wadnaa qoob dooro oo dayactir xooggan lagu sameynayo, laga soo saarayo stadium aad iyo aad casri u ah, taasna ay bulshada iyo dhallinyaradu ka faa'iidi doonaan. Intaas ka sokow, waxaan isku ognahay oo ballan noo wada ah inaan midnimo iyo wadajir ka wada shaqayno. Reer Kaaraan noolaada, shacabka Soomaaliyeed noolaada, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa, ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Barnaamijka maalinlaha ee Wardoon ayaa si toos u daawanaysaan, waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Qeybihiisa dhexe ee barnaamijka ayaan isa soo gaarnay. Dalka Koonfur Afrika haddii aan eegno, waxaa lagu soo warramayaa in habeenkii xalay lagu dilay ganacsada Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika, waxaa habeenkii xalay ahaa kooxo burcad Afrikaan ah ay ku dishay magaalada leedo King Williams ganacsade Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Cumar. Kooxda burcadda ayaa la sheegay inay qaateen lacago u taalla goobtiisa ganacsiga, iyagoona intaa markii ay sameeyeen kadibna goobta ka baxsaday. Waxaana burcadda Afrikaanka ay weerareen, sida wararku ay sheegayaan, goobo ganacsi oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaasi oo ku yaalla xaafadda la yidhahdo Mayfair oo ka tirsan magaalada Johannesburg. Waxaana lagu soo warramayaa in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxaana muwaadiniinta ku dhaawacmay ka mid a wiil magaciisa lagu soo gaabiyey Ismaaciil. Waxaa sidoo kale la boobay hantidii taallay goobihii ganacsiga ee halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika waxaa jiray culays dhinaca amniga oo ay soo wajahayay Soomaalida, islamarkaasna dukaamadooda si weyn loo boobayey. Waxaana xusid mudan in habeen ka hor isla dalkaasi Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nuur Dheere. Mana jirto wax war oo ka soo baxay dhanka taliska ciidamada Koonfur Afrika ee booliska oo ka hadlay dhacdadan lagu dilay labadaas nin ee Soomaalida oo xalay iyo habeen hore lagu kala dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool boqolaal ganacsata Soomaaliya oo halkaasi ku ganacsata ama dukaamo kala duwan ku leh.